Xafiiska UNSOM, ururka suxufiyiinta ee NUSOJ iyo weliba ururka suxufiyiinta ee ka howlgala Jubbaland ayaa tababar ku aadan xirfadaha saxafiyiinta iyo weliba sida saxafiyiinta ay u noqon lahayn kuwa dhexdhexaada. Waxay tababar muddooyinka ugu dambeeyey ka socday magaalada Kismaayo ay halkaasi ugu soo gabagabeeyeen. Warbixinta warkaasi waxaa nooga soo diray magaalada Kismaayo Mascuud Cabdulaahi Aadan.
Waxaa maanta magaalada Kismaayo lagu soo gabagabeeyey tababar lagu baranahayay qaabka uu suxufiga u badbaadin karo nafsadiisa, tabinta wararka ku saabsan New Dealka, anshaxa saxaafadda iyo arrimo kale oo muhiima. Tababarkan ayaa waxaa ka faa'iidaysanayay in ka badan 29 wariye oo ka howlgala gobolada Jubbooyinka. Munaasabadii tababarkan lagu soo xiray ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka warfaafinta maamulka Jubbaland Cabdinuur Cali Aadan, xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta qaranka Ibraahim Maxamed Bakistan, madaxa suxufiyiinta madaxa bannaan ee Jubbaland Khadar Maxamuud Xareed iyo Cilmi oo ka socday xafiiska UNSOM ee Muqdisho. Seminaarkan oo soconayay muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey dhammaan wariyaashii kasoo qaybgalay islamarkaana dhammaystay seminaarkan. Ugu horeyn xafladda waxaa ka hadlay gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Jiija Khadar Maxamuud Xareed, asagoo faahfaahin ka bixiyey faa'iidadii uu u lahaa wariyaasha ku sugan magaalada Kismaayo in seminaarkan loo qabto. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Ibraahim Maxamed Bakistan, xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta qaranka ee NUSOJ.
In tababar aan ka faa'idi doono macluumaad iyo aqoon kala duwan uu nooga furmo magaalada Kismaayo, kaasoo ay fangareynayso ama ay isku soo duuday xafiiska UNSOM ee Soomaaliya, ayna fulinayaan ururka qaranka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ iyo ururka saxafiyiinta Jubbaland xaruntiisa magaalada Kismaayo. Trainingkan oo ah trainingkii ugu horreeyey oo noociisa oo kale ah oo aynu lagu qabto magaalada Kismaayo, waxaa ka qaybgelaya saxafiyiinta kala duwan ee magaalada Kismaayo, gabdhaha iyo wiilasha, tir ahaan gaaraya ilaa 29 wariye. Runtii tababarkan ayaa wariyaasheennan waxay aad ugu baahnaayeen marka hore. Waxaan rajeynaynaa inay waxyaabo badan oo macluumaad.
Waxayna ay tahay runtii farxad aada u weyn in aan is aragno, isbaranno saxafiyiinta kala duwan ee ka howlgasha magaalada Kismaayo, oo runtiina ay maaragtay tababarkan aadka qaaliga u ah oo aan isleenahay saxafiyiinta Soomaaliyeed ee jooga ku nool maamul dowlad goboleedka Jubbaland inay aada uga faa'iidi doonaan. Runtiina ay tahay tababarkii ugu horreeyey, sida guddoomiyaha Jija uu noo sheegay, oo maaragtay aan isleeyahay wax badan ayuu maaragtay saxafiyiintu ay ka faa'iidi doonaan. Waxaan si gaara ugu mahadcelinaa ururka saxafiyiinta Jubbaland sida wanaagsan ay noogu soo dhaweeyeen magaalada Kismaayo, oo runtiina maaragtay ay noo dareensiiyeen in maaragtay bahda saxaafaddu inay tahay hal midoo qura. Waxaa waajib ka saaran yahay inay runta sheegaan
In a professional manner.
Hab maaragtay xirfadaysan.
And of course to disseminate information to the rest of society.
Isla markaasna bulshada ay gaarsiiyaan warar maaragtay dheelitiran oo maaragtay tiftiran.
Maybe if I had an opportunity to start my life all over again, I would want to be a journalist.
Laakiin haddii aan maaragtay aan idinkaga sheekeeyo waxa badan aan ku ogahay saxaafadda, ani saxafi ma naqdin.
And I think it's a nice time to be a journalist in light of the very exciting technological changes that we're seeing now.
Laakiin hadda waxay u muuqataa, uu yidhi, inay tahay xilli wanaagsan oo saxaafadda laga shaqeeyo markii loo barbardhigo, yidhi, teknolojiyada casriga ah ee adduunyada hadda ay marayso.
Facebook, Twitter.
Facebooka iyo Twitterka.
And so in front of me, I have the latest and the luckiest generation of journalists.
Ugu dambeyntii waxaa xafladda soo xiray islamarkaana shahaadooyin guddoonsiiyey wariyaashii qaadanayay seminaarkan muddada 2da maalmood ah wasiirka warfaafinta maamulka Jubbaland Cabdinuur Cali Aadan.
Wariyaasha kala duwan oo runtii aan ogahay waxay ku shaqeeyaan, oo rag iyo dumarba leh, oo maanta aan liiga turjumayna sida ay ku shaqeeyaan iyo waxa ay maraan. Runtii inkastoo annaga aan ka fiicannahay meelaha kale, ilaha ama hadda iska leh xagga oo security-ga oo aan meelaha badan hadda dhibaatooyinka ugu badan wariyaasha lagu hayo aan kaga ladanahay annaga, laakiin waxaan ogahay si voluntary inay ku shaqeeyaan dad wax bartay, soo dadaalay, isxilqaamay, ilaa maantadaana ku shaqaynhaya si aan dhihi karno wadaninimo ah.
Runtiina waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa UNSOM oo noo keentay in maanta training ugu horreeyay, laakiin waa inaga gaban jimiin inoo fadhiyaan rabay ma fadhiyo horaa nooga gaabashay.
Waa markii ugu horreysay oo lagu qabto magaalada Kismaayo seminaar caynkan oo kale ah, islamarkaana ay ka faa'iidaystaan wariyaasha ku sugan magaalada Kismaayo. Xafiiska UNSOM ee Soomaaliya ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan seminaarkan, islamarkaana in badan lagu qaban doono magaalada Kismaayo. Mascuud Cabdulaahi Aadan, SBC, magaalada Kismaayo.